Allahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena toddobaadlaha nooga barateen habeen walbo Khamiisa, saacaddu marka ku beegantahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Barnaamijku waa barnaamijkeena Nala Fiidso. Aamina.
Habeen wanaagsan. Anigana dhankeyga caawa sidii caadada ahaydba waxaan idiin haynaa gabayo cusub, waxaan idiin haynaa heeso la qoray, waxaa kaloo idiin haynaa gabayo iyaguna muuqaala baraambur baa isagana caawa jira, ciyaaro baa jira, haddii Eeba yiraahdo sheekooyin xiisale baa jira, hal xiraalihii toddobaadkii hore iyo mid cusub intaba.
Way tahay, waan rajeynayaa qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkaba inaa uga boga doontiin, balse intaasoo idil intaanan ku furan waxaanu jecelnaa barnaamijka inaanu ku furanno shirkadda Skyway Travel and Tourism oo iyagu markaa fududeysa barnaamijkan. Waayahay, bal markaana Aamina, Aamina.
Waa tahay daawadayaal, caawa waxyaabo badan baa idiin haynaa, laakiin anigu waxaan ku bilaabayaa, wuxuu yiri dhageystahani: magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Aadan, waxaan ku magac dheerahay buu yiri Doctor Dawaarig ayaan ku magac dheerahay buu yiri. Waxaan joogaa buu yiri magaalada Xariiro oo ku taalla gobolka Bari. Waayahay, wuxuu yiri marka hore waan idin salaamay, kadibna wuxuu yiri heestan yariista ah, waa suu yiri, heestan yariista ah iga guddooma buu yiri.
Waayahay.
Wuxuu yiri qaayaha waa heesta jacayl waaye khatar ah, qaayaha wacan iyo qiimeynta caashaqa, qadarinta la yaabka leh, qamar kugu jeclaadee. Wuxuu yiri qorax soo baxaysaay, qurayshtii haweenkaay, quruxdii adduunkaay, qaalidaan jeclaayey, qalbigaad ku taallaa, qaadoo naftaydii khatar bay ku sugan tahee, qamar kuu dan sheegtee, qiilma ii helaysaa buu yiri. Waana mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay daawadahaas. Waxaa mudda xagga jecelka inaynu meesha ka maqneen, weli xagga sheekooyinka iyadoo toddobaadkii hore iyo toddobaadkan waraaqiina soo gaaraan jecelnahay inaan isku dhufanno ama aynu isku darno. Aamina, sheekadan waxay naga soo gaartay dhegeyste daawado markaa magaciisa kusoo gaabiyey Yaraanka.
Haye.
Sheekada wuxuu ugu magac daray Fiisaha Nool.
Haye.
Fiisaha marka wuxuu ka wada dalku galka qofkii Yurub ka tago, wuxuu leeyahay Soomaaliya markuu tago ayuu ka hadlaya ama meel kasta haa.
Meel kastaba haa, meel walbaba adduunka meel walbaad u dhoofaysaa, waxaa u baahan tahay fiisa. Haye.
Fiisa haa. Marka wuxuu yidhi wiil dhalinyaro ah oo wadankii jooga ayaa wuxuu guursaday gabar qurbaha ka timid.
Haye.
Haddaba dhalinyaro ayaa la ahaa, markii wiilkii saaxiibana dhalinyaro ay asxaab yihiin ayaa habeenkii dambe sheekadiisii maqashay.
Haye. Haye.
Waxayna isla garteen inay saaxiibkood u shaxaad tagaan una soo hambalyeeyaan maadaama uu guursaday, gabadha uu guursadana ay ka timid qurbaha.
Haye. Haye.
Wiilashii ayaa caruuska u yimid, waxayna ku yidhaahdeen: "Hambalyo caruus, waanu maqalnay inaad fiiso, waanu maqalnay inaad guursato oo weliba aad guursato," bay yidhahdeen, "fiiso nool." Fiiso nool marka waxaa loo yaqaanaa dadka qurbaha ka tegay.
Aba fiiso socda.
Ha, fiiso socdaa la yidhaha, waa fiiso nool.
Qaar fiiso socda ma aha, dadku iska jiro.
Fiiso nool baa loo yaqaanaa. Haddii caawa gabar halkan ay ka tagto, wiil xagga ku guursato, wiilka inta loo tago waxaa la yidhi: "Niyahow, caawa jaadka adigu weeye, noo qaad, fiiso nool ayaa ku guursaday."
Haye, waaye, taas waa ka gaabsada aniga.
Waa ka gaabsata ujeedaa.
Waa ka gaabsada ha. Waxyaabaha qaar waa ka gaabsada, waxyaabaha qaarna abiil baan ka qaataa, marka taa waa ka gaabsada.
Waaye.
Haye.
Dhankaaga xagga gabayada maxaa haysaa?
Okay, xagga gabayadii aniga oo ah buu yiri qofkani Mahiyaan Axmed, maya wuxuu yiri Himiyan Axmed, Himiyan Axmed. Marka Himiyan ma garan kartaa gabadhii wiil wuxuu yahay?
Himiyan labadaba waa la dhihi karaa umaleynaya.
Ha, inay gabar ay u eg tahay.
Ha.
Ha, Himiyan Axmed. Marka haddaan kuu gafnana raalli ahaw, yahay xaal qaado. Hadda ka magac gabdheed buu noola ogyahay, adiguna qoraalkaaga meel ku cad ma jiro. Lab iyo dhadig waxaan kugu sheegnay magacuna uu ugu yaro cusub yahay, kolley waa magac carbeed sidaan filaayo. Wuxuu yiri qofkani Baxrayn baan joogaa buu yiri, arday jaamacadeed baan ahay, waxaan halkan salaan uga gudbinayaa shaqaalaha TV-ga. Haya, waa kaa qaadnay, malaa'igtu waa ku salaanto, gaar ahaan howlwadeenada buu yiri barnaamijkan. Waa tahay, waanu kaa qaadnay. Wuxuu yiri waxaan yara alifay aniga oo aan arag Soomaaliya ya oo aanan ku dhalan buu yiri, macnaha kumaba dhalan buu yiri. Qofkani uu leeyahay Soomaaliya kumaana dhalan, hadday gabar tahayna waxay leedahay Soomaaliya kuma dhalan. Waxaan isku dayay inaan wax curiyo, marka waxaan jeclaan lahaa inaan af Soomaaliga wax ku alifo. Aad baa u mahadsan tahay. Kollayba waa wixii layska doonayay barnaamijkanba loogu talagalay oo u taagnaa weeyaan, ama uu ka dhigan yahay barnaamijka Nala Fiidso, in dadka masaakiinta ah amaba dhalinyarada ah ama hal abuurka iska jeclaan lahaa meelay ku sheegaanna la, meelay ku gudbiyaanna la, inay halkan kusoo gudbiyaan. Marka waxaan filayaa markay sanad u dhammaata Nala Fiidso 12 bilood abwaano fara badan baa soo bixi doona, buugaagii adduunyo laga qoro qatar.
Inay fursad tahay, inay fursad tahay insha Allah.
Gabaygan wuxuu yidhi: hurdadan ka salaloo seexan waaya laylkii, sina kumaba nooliye, Aaminiya Maxamedow idinna isaacida, sina hayga harin abid buu yiri. Ha nala ballamo haya, nala ballamaysaa hadday gabar tahana.
Sax. Sax.
Maamadayda saxarlana inta aanay sara kicin Ay saluugin inankii, marka waa inan.
Ha.
Halkan waa inan, marka ay saluugin inankii, markaa inan weeye magacaasi halkaasu ka soo baxday. Ay saluugin inankii u sifeeya caashaqa, hadba sabanka uu mari kuna qora saxaafadda, hadba geeya meel sare, saadaashu waa guul ina adeerkay Saciidna. Hadda caawa waxaan gudbinaynaa Caawa fariin runaan gudbinaynaa.
Fariin.
Ina adeerkay Saciidna weli waan ku sugayaa, sina kaagamaan harin, soo dhawow ina adeer, ha saadaalin nolol xumo, yaa ha saadaalin nolol xumo, waan kula soconayaa, silic iyo dhib waxaan maray, sarihii la wada faag, sanduuqyadii la wada furay, sina layma dayn weli. Okay, mahadsanadiin buu yiri howlwadeenadan TV-ga caalamiga ah. Waa tahay, inkastoo weli magacii ku yara jaha wareersannahay, haddaadan cid kale u tir, laakiin halkan inankii baa ku qoran, markaa inan tahay baan kuu garanay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, hambalyo.
Aad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso oo kala socotaan telefishinka caalamiga Universal TV, islamarkaana xagga sheekooyinka haddaan u laabto. Aaminaha, sheekadan waxay naga soo gaartay daawado markaa magaciisa kusoo gaabiyey Axmed. Wuxuu yidhi, waan salaamayaa bahda TV-ga dhammaan. Waxaa jirta buu yidhi nin Soomaaliyeed hadda ka hor xaaskiisii iyo caruurtiisi ayuu kasoo dhoofay, marka qurbuhu yimid wuxuu la soo baxay dabeecad, marka siduu asagu usoo qoray waalan, dabeecad kaluu la soo baxay markuu qurbaha yimid.
Wuu isbedelay.
Wuu isbedelay.
Kaniiniga qurbaha yiilow liqay oo laisku bedelay.
Dabeecaddaas oo ah buu yidhi, dabeecaddaas ah buu yidhi in uu bil kasta uu warqad u qoro xaaskiisii oo dalka joogta, isaga oo aan wax biila u diraynin, laakiin waraaqda u qorayo wuxuu ku qoraa, macantu waxaan kuu soo diray 100 dhunkasho ama shumis, qofba siduu u yaqaano.
Shilin iska bixi maayo laakiin.
Shil laakiin ma bixinayo.
Lacag ma dhiibayo.
Dhunkashuu diraa. 100 shumisa ama 100 dhunkasho, qofba siduu u yaqaano.
Suu rabaa Markaa inuu gabadhii ku qabo.
Waa wax lala yaaban yahay. Maalintii dambe ayay ayaduna markay maalin walba siday u helaysay ama bil walba siday waraaq u helaysay
Shumis qaraxa oo haddana warqad ku qoran, waxaas waxaa mi ah soo ma naf male waxaas. Haye.
Maalintii dambe ayay iyaduna u fakartay, waxay usoo qortay waraaq markeedii. Waraaqdii marka waxay tiri sida tani usoo qortay marka: Macaana kuwii korontada guriga ayaa i yimid oo lacagta korontada ay doonayeen, wax lacagana ma aanan haynin. Marka ayaga waxaan siiyey 20 shumis ama dhunkasha.
Arrintood. Waxay haysay qaybis.
Kii biyaha keeni jirayna waxaan siiyey Oo dhaaminaya, ha, waxaan siiyey 20 shumis ama dhunkasho.
Kii biyaha oo dhaamihaya. Asal 20 shumis.
Ha, 20 kale. Kii hiliblaha ahaana waxaan isna siiyey 20 shumis ama 20 dhunkasho, qofba siduu yaqaano. Balse waxa ugu darnaa bay tiri kii dukaanka oo biilka aan ka qaadan jirnay.
Ilaa wax badanaa laga qaataa isagu, hilibka saliidii iyo sokortii iyo burkii iyo baastadii iyo wixii oo dhan baa laga qaadaya.
Sida cunadii
Haye.
Asagiina waxaa siina bay tiri 40 shumis ama dhukanshaa, hadba siduu u yaqaano qofku. Marka waxay tiri, xabiibi, sidaas ula soco, 100kii shumis ee ii soo dirtay sidaas u qaybiyey.
U qaybsad. Daacadda Ilaahay saasaan u qaybiyay bay tiri. Haye.
Sheekadaas marka Axmed aad u mahadsan yahay.
Waxaan u malayaa bisha dambe lacag oo diri doonaa.
Haddii ebed.
Bisha dambe ninkaas lacag uu diraa, soo maha? Yaa waa tahay. Anigu intaanan wax kale ku darin waxaan jeclaan lahaa in farsamayaqaankeena AJ Aadan Jaamac AJ, waad isbarateen baan u malaynayaa, waa farsamayaqaanka sida gaarka ah barnaamijkan oga shaqeeya ku qoran runtii muuqaalada lasoo diray iyo wax walba hagaajiya. AJ ayaa waxaan ka dalbanayaa in uu muuqaalka ugu horeeya gabarh Soomaaliyeed oo baraanbur qiiro leh, aad u qiiro leh, aadna u qiimo badan tirinaysa.
Diideen dalkeenni maxaa dayaacay? Maxaa diideen dalkeenni maxaa dayaacay? Maxaad doonaysaan waadinka cidlada dege? Maxaad doonaysaan waadinka cidlada dege? Damiir xumadiinna qarankii ka dhigay daleel. Haddaad dal shisheeye joogtaan damiir la'aan, haddaad dal shisheeye joogtaan damiir la'aan, oo aad ku doodaan nabaad baanu nahay diyaar, masana diidaan wixii daawo dhali lahaa, warya dabiibaya qarankan dugaagu helaa. Badan baa u galay qabriga qaranka Soomaali, dad badan baa u galay qabriga. Rag baa qaadan waayay gumaysiga quursigii, rag baa qaadan waayay gumaysiga quursigii, rag baa ka qawaafay asaga qabaanu noqo, rag baa ka qawaafay asaga qabaanu noqo, rag baa soo qaaday calaankeenna qaaliga, rag baa soo qaaday calaankeenna qaaliga, rag baa qalin dahaba taariikhda loogu qoray.
Qiimayna nimanka hadeer qabsaday, haddaan qiimayna nimanka hadeer qabsaday, qabuura inay badshaan qasadkoodu yahay, qabuura inay badshaan qasadkoodu yahay, qabiila hogaamintii qarannimo u qaba, qabiila hogaamintii qarannimo u qaba, haddayna qashuucinto xidka aysan qirin, haddayna qashuucinto xidka aysan qirin, amaysan qoomamay nin qalaadkii hore oy galeen, amaysan qoomamay nin qalaadkii hore oy galeen, qaamuuska adduunka maxaa loogu qorayaa?
Allahu akbar. Baraambur fiican baa ka dhacay. Hase ahaatee nasiib darro waxa ay tahay gabadhaa baraamburka qurxoon tirinaysa qiimaha badan, qofkii kiliibka noo soo diray magaceedii ma hayno, kiliibkii iyo magacii iskuma hayno. Haddaa email soo dirto oo aad tiraahdo kiliibkaas baan soo diray, laakiin qofka iyo qofka magacaas magacaas ayaa la yidhaah, ayadan si aan ku aqoonsano malaba kiliibyadu waa badan yihiin. Marka isku day wixii aad soo dirtay qayb ka mid ah inaad qorto xarafku ka bilaabanayo kale ama labada sadar ka bilaabanayo kale, si haddii baraambur kale lasoo diro looga dhex aqoonsado qofkiina magaciisi aad noo soo dirto. Runtii wajagabax weeye kiliibkaad soo dirtaan oo magacii aanu la socon, annaguna si aan yeelno ma garanayno, iskama qiyaasi karayno. Hase ahaatee insha Allah waxaan moodina waa isla saan qaadi doonaa, isla qabsan doonaa. Haye sheekada.
Waaya Aamin, waa mahadsantahay xagga sheekooyinka. Bal markaana wuxuu yidhi magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed, waxaan joogaa buu yidhi waddanka Germany. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda nala fiidso. Waxaan salaamayaa buu yidhi Aamina oo barnaamijka soo saartay, Maxamed Siciid oo la daadihiyey iyo weliba farsamo yaqaan AJ Aadan Jaamac AJ.
Salaam Allah.
Kulliga waan kaa wada qaadnay. Sheekadan gaaban oo xiisaha leh, wuxuu yidhi waa sheeko jecel oo aan jecelahay inaan idiin soo tabiyo. Marka wuxuu yidhi shir jaraa'id baa dhacay.
Haye.
Wuxuu yidhi jecel oo lagu magacaabo Mudane Maquuste.
Haye, cawada jacaylkaaba nagu badan.
Ha, Jacaylkaa nagu
Jacaylaa caawa nala darsay, daris nala eh, studio nala jooga.
Ha.
Nin miyaas masanaa korto adoo raalliya?
Qofka soo qora waa Maxamed.
Maya. Jacaylka sidiisaba.
Jaceylka waa dareen.
Maadaama jacayl la yiri, magaciisu waa lab horta.
Ha, waa magaca labeed, laakiin haddana waa dareen.
Ya? Magac lab waaye, Ha. Marka cawada meelahan oo ka dhow yahaan umalaynaa, because waxay dhan nagu badan xataa koo kaloo jacaylaan soo wada. Haye.
Waayahay, waa mahadsanta Aamina. Xagga jaceylka wuxuu yidhi waxaa shir jaraa'id waxaa qabta buu yidhi jecel oo lagu magacaabo Mudane Maquuste.
Mudan ama quuste.
Ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ku qabtay magaalada Qushuuca oo ay degan uu degan yahay Fikir baa degan yiri magaalada.
Haye. Magaalada, haye.
Ha. Kadib dagaal ayaa dhex maray. Dagaalkaas Dagaalkaas wuxuu dhex maray calaf iyo kalsooni ayaa dagaal dhex maray.
Dagaal ka dhex maray? Calaf iyo kalsooni. Haye.
Ha, ayaa Fikirkaas wuxuu degan yahay yiri maskaxda qofka ayuu degan yahay.
Fikirkina aawa? Oo degan yahay.
Ha, dagaalkuna wuxuu dhex maray calaf iyo kalsooni.
Calaf iyo kalsooni.
Waxaa hub Ha, fooda isku qaadeen.
Fooda isku qaaday. Haye.
Waxaa hub isku soo qaatay buu yidhi jecel iyo naceeb.
Haye.
Waxaana ku geeriyoodu yidhi kalsooni meeshaas.
Taasaaba iigu daran.
Tacsiduna
Kalsoonida hadday dhimato ma jacaylaha jira ee bayaalo? Haye.
Intaas kagama saarin, wuxuu kusoo gabagabeeyey tacsiduna waxay u taallaa mucaashaqiinta.
Hee. Mucaashaqiinta.
Ha, dadka mucaashaqiinta ayay tacsida u taallaa.
Tacsida u taallaa. Haye, mucaashaqiinta waa arkaysiina tacsiya idin taalla.
Aad u mahadsan yahay Maxamed.
Waa tahay, anigana waa kana, waa jacayl kale haddana ogow yaa.
Haye. Caawa looma kala Ha.
Hadayna soo jacaylku maanan bilaabin horta. Hahey, caawa waa habeenkii jacaylka. Wuxuu yiri haddaan ku bilaabo magacayga waa Nuur Cabdullaahi, waxaan joogaa buu yiri Dooxa Qadar. Marka xigana wuxuu yiri waan salaamayaa, aad baa idin salaamayaa gebigiina. Waad salaaman tahay walaal, waan kaa qaadnay. Gabay yar oo jacayl ah ayaan soo gudbinayaa buu yiri. Soo daa.
Isagana jacayl, haye.
Wuxuu yiri boodhariba caashaqii lagu beeray baa dilay, anna boog jacayloo sii ballaaranaysaa igu beertay deeqaay, beerka iyo wadnaha, bogga iyo caloosha olol iiga baxayaa, haddii aanan bilahan ka bogsoonin caashaqa u budgalo daraadda, beeshayda diyasii oo 100 halaad dhiib.
Diyasi oo 100 halad dhiib.
Diyaa qoorta loo geliyay gabadhii deeqa ahayd, beeshayda diyasii waa 100 halaad dhiib baa la yidhaha.
100 halaad dhiib. Looma kala harin. Caawa waxaa moodaa sheekooyinku inay sidoo kale fara badan yihiin. Aaminay wuxuu leeyahay waan salaamayaa barnaamijka iyo weliba bahda oo idil waana ka qaadnay.
Haye, salaamullahi, haye.
Wuxuu yidhi Maxamuud baa la yidhahdaa, koox marqaansan oo haddee qaad cunayo meel fadhiyo ka hadlaya oo meel teendha ah ku qayilaysa ayaa waxay u baahdeen buu yidhi jinta siigar ama qofba siduu u yaqaano ama lighter.
Sigar ama Ha, ama lighter, ha.
Ha, ama lighter.
Kii oo sakareedka lagu shidaayo ama sigaarka lagu shidaayo, qofba saa u taqaaneen, sakareed ama sigaar. Haye.
Ay sigaarka ku shitaan. Marka mid ayaga ka mid a ayaa baxay si uu u raadsho jinta siigarka ama lighterka, qofba siduu u yaqaano.
Haye.
Intuu baxay oo teendhada albaabkeeda hore kasii baxay meesha ay ku jireen ayuu in yar maqnaaday. Markaasaa Sidii uu cabaar u maqnaa ayuu si lama filaan haddana gadaal qaybtii dambe ee teendhada uu gadaal kaga soo galay. Qoladii uu ka tagay ayuu intuu usoo laabtay wuxuu yidhi, "Warama agent Siigar ma haysiin?" Waa nin marqaansan moogta, inuu asaga loo diro maba oga. Qoladii kale fadhisa ayaa kasii daranoo, "War mid maraxaaha ku maqana," yidhahdeen.
Waa iska mirqaansaya. Teendhada markuu ka baxay wuxuu u malay inuu teendho kala galay, ilaa maba ahana tiilo intuu kasoo wareegto gadaal kasoo dusay, markaasaa kula waraada dusay garmay.
Ayagana waxay yidhahdeen, "War mid madaxaa u dirnay."
Koo maraxaan u dirna kula kii maraxaan asaga waa soo taaganaa la dhowaa, miskiin.
Hagaag.
Waa ku dhacda ninkaas, ibliisay ku dhacday. Daawadayaal, aniga gabayada waa ka yaraanaysa, waa howl kalabaa ii taalla. Insha Allah halxalaalihii toddobaadkii hore ayaana idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan jecelahay in aan muuqaal kale idin daawadsiiyo. Muuqaalkan isagana daawade magacii isaguna lama socdo.
Magacyada loo
Ha, waa runtii aad baan uga xumahay, magaciisna lama socdo, laakiin waxaa laga soo diray Puntland ayaa laga soo diray. Waa nin abwaane, khayr Allah siiye, gabay wanaagsan buu tirinayaa. Gabayga wuxuu ku halqabsanayaa telefishinka Universal iyo Engineer Axmed buu ku halqabsanayaa. Hase haatee gabaygu intaa waa ka qiimo badan yahay, abwaankuna dib buu ka macnayn doonaa gabaygu inaanu mid qof lagu ammaanayo keliya ahayn, laakiin Soomaalida lagu hoga tusaaleynayo. Marka daawasho wacan.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Intaa kadib waxaan si gaar ah u xusayaa oo sugaanaan maanta halka ka tirin doono si gaara ugu xusayaa telefishinka Universal iyo mulkiilaha iska leh, ninkaas oo ah nin wadani ah oo maanta wax lagu dhiirin karo Soomaali u horseeday. Sidaynu wada ognahay, waxaad la socotaan jaaliyadaha Yurub jooga oo UK, Ingiriiska, dad uu hogaaminayo, guddi uu hogaaminayo oo dhaqaale isu geeyey inuu Xamar wadooyinkii samaynayey, inuu dadkii danyartahaa iyo agoomihii iyo masaakiintii gacanqabad u sameeyey. Waxaana loo baahan yahay haddii aan qofkii wax qabtayna la dhiirigelin, kii wax bi'iyeyna baallaha laga rifin, waxba adduunka ma socdaan oo qofkii niyad helimiyo iyo dhiirigelin. Bismillahi raxmaan raxiim. Dheeldheel ma galo gabay ninkii dhuuxi karayow, dhabbaa laga hadlaa, beenna waa la iska dhowraaye. Dhaxal aabbee, dhaxal aabbee iyo lama tixgelin dhaqan awowgeene, nimanbaa anfaca dhaafsadoo dheef ku raadsadahe, anse waxaan dhudayaa markuu ii dhadhamayaaye, dhoobada dalka iyo ciidda waa inaan ku dhata. Nin dhaqdiyo nin dhaawacayba waa dhabar sinaadeene, haddaan ruuxba dhibicduu lahaa xeerka lagu dheehin, walle ninuu dhintay iyo geesii baan dhaxanta sii hayn. Dhud yaroo tusaale ah, dhud yaroo tusaalaha haddaan kor ugu dheeraysto, ninkii dhiig wadaniyeed leh baan dhaxal wadaagnaye. Universal wiilkii dhisay baa qaran dhiggiisa dunidoo dhan dhaladiisa taaldhicis ma seerayne, dhegaysi iyo muuqaalba waa loo dhammaystiray. Dhexdhexaad shaqaaluhu ka noqoy dhalasho reeroodee, haddiise qaar dhaliilani jireen maanta dhowrsadee mulkiilaha u soo dhididay baan dhab u xusayaa ee dhexyaal weeye Soomaalidii wada dhoweyen. Fikrad naga dhinayd iyo waxqabad dhumay la soo biiriye, Soomaali wada dhiirigeli dhali iyo waayel. Aqoon-yahankii yuukay dhex degay dib uga soo dhoof, dhaqaale iyo maal laysku daray geli dhulkiisii, dhaqaale iyo maal laysku daray geli dhulkiisii, dhabbihii la goostiyo jidkii dhagax ma yaallaan. Dhismaa laga wadaa Xamar hadday niman ku dheeleen, dulmigii dhufayska u noqday iyo sixirkii dheeraa waa guul inoo dhalatay iyo nabad dhalaalkeed. Rabbi baa ku dhinac taagan iyo shacab dhammaantiisa danyartii dhibaatadu heshiiyo bixi dhallaankii. Nin waliba dhabihii uu maray, nin waliba dhabbihii uu maray eegin dhaayuhu iyo dhumi mayso, taariikhna waa loogu dhigayaa. Anna hadal dhammaysa iyo ducaan soo dhejinayae, dhiilada wadani ee bahay kugu dhaqaalay, dhib adduunka taal iyo hamudan dhuxuula naareed. Saddexdaa sidii dhoolgu iyo dhibicda roobaad dheh, saddexdaa sidii dhoolgu iyo dhibicda dayreed dheh, saddex kalena dhumucdii murtida igu dhitaysnayd dheh. Dhulka inaynu leenahay ma ogaa ruux dhantaalaniye, dhan loo dayaba Soomaaliyay waad isdhigateen, dhan loo dayaba Soomaaliyay waad isdhigateene. Dhulka iyo nimaan dhiigga iyo dheeha kugu raacin, dhulka iyo nimaan dhiigga iyo dheeha kula sheegan amaan dhalasho kugu raacsanayn kuma dhiidhiyo, midse dheef ku siiya Iyo anfaca dhagarle mooyaane in shisheeye dhaankuu raraa waa midaan dhicin. Ninkiise aragti sii dheer leh baad dhiiri gelisaaye badow dhegala lama waansho iyo miro dhalooleede dhabacnaanta iyo waa nabcahay dheelalabada. Dhexda loo xirtay dowladnimo kuugu dhalataaye dhutin mayno qayrkeen haddaan dhinac istaagnaye dhambaal baan u diray madaxda iyo shacab dhammaantiise wixii dhumay dhintee yaan wixii dhaqan la biimayne ku dhaqaaqa maantay dawadu noogu dhowda, ku dhaqaaqa maantay dawadu noogu dhowda. Gabaygaasi meelo badan buu taabanayaa, haddee Universal iyo mulkiilihiisa keliya ma khuseeye, Soomaali oo dhan iyo aragtida ay qabto oo isleedahay warkii lagu sheegaaba waa soconayaa. Maaha arrintu. Ninna hadduusan isagu wax qabsan oo kiisii mudnaan le mudnaan siin oo kii wax bi'iyey tallaabo ka qaadin, waxba ma socdaan. Dalka horumarkiisuna dadkoo dhan buu u yaalaayay, cid gooniya ma khuseeyo. Madaxdii la doorto in la taageero, qofkii mudan mudnaantiisa in la siiyo. Dadka qayb baa waxay odhan doontaa abwaanku wax wuxuu ka hadli jiray guude qola gooniyuu taageeray, laakiin maaha. Nin waliba wuxuu mudan yahay in lagu abaalmariyo xaqduu leeyahay.
Yaa salaam. Abwaankaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay gabaygaas qiimaha leh ee usoo tiriyay. Siduu sheegana maaha wax lagu ammaanayo Universal iyo Axmed oo keliya, laakiin waa gobol ka qoto dheer intaas Soomaalida lagu hoga tusaaleynayo in qof waliba uu dadaalo, waxyaabo badan runtii taabanaya. Aad baa u mahadsantaha walaal.
Aad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso in kaga imaanaya Universal TV, islamarkaana caawa u mooday su-aal muhiima inaan u hayo Aamina Muuse Wehli. Su-aashan waxay ka timid gabar la yirahdo magaceeda Hodan. Waxaan joogaaba tiri wadanka Masar, magaalada ama caasimadda wadankaasi Qaahira. Waan idin salaamo baa tiri Aaminay Maxamed, mar walba barnaamijkan waa fiirsadaa, waan ku xirana, waana jecelahay tiri, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan u daadihisiin. Laakiin waxaan rabaa tiri caawa inaan ina weydiiyo, maalin walba oo aan arko ama mar walba daawado waa taagan tihiin ee maad gambaro oo ula jeedo kuraas maad ku fariisatiin?
Gambaro ma dhigatiin oo Waa tahay.
Haa. Uga jawaab.
Magaceed gabadha?
Hodan oo Qaahira joogta.
Hodan, hodanay, horta khayr Allaha ku siiyo, waa naga naxday xoogaa maadaama aad taagnida aad sheegtay. Waxaad u eg tahay inaad noo yara naxdo sira dadkan taagan oo waqtiga dheer taagan. Horta marka ugu horeysa dhinaca kaftanka iyo dhinaca runta aan kugu kala jawaabo. Dhinaca kaftanka waxa waaye wax alla iyo wixii kursi yiilay, ama ha cagaaraado ama ha gaduudnaado ama madow ha ahaado ama ha casaado, oo Universal ayaa fadhigii laga badiyey oo dacwooday. Way shireen oo waa dacwoodeen oo waxay yidhaahdeen, waryaarahe, habeen walbaad nagu fadhiisataan iyo maalin walba naga yaro qalleeya. Marka caawa habeenka oo Khamiista annaga waxaan u dhahnaa aniga iyo Maxamed Saciid inaan ka yaro qallayno kuraasta wagta dee kuraasta dacwoota waa khatare. Waa mid. Intaanay nagu banaan bixin hadda maogtoona ma shaqo joojin sameyno. Taasi waa ta kaftanka, laakiin ta runtaa waxa waaye in barnaamijka ka style duwanaado barnaamijyada kale oo telefishinka ka baxa, kan ka baxa kulli waxaa waa fadhiya lagu wada sheegaa. Runtii wax fadhi lagu sheegana waayaho badanaa waa siyaasad iyo wax dadka dhiigga ku karinaya moogta, laakiin barnaamijka waa ka duwan yahay. Waa madadaalo, waa nagaa qoslayna, idinkuna waan hubaa waad qoslaysaan. Waa heesihii iyo baraanburadii iyo gabayadii aad soo dirteen, waa hidihii iyo dhaqankii, luuqadii iyo baan isu sheegaynaa iyo dhaqankii baan isu sheegaynaa. Marmarkoo xataa dhaanta iyo gambleeshimbir iyo markii la tumaayo aniga Maxamed kasto inaan iska gashanaan rabnaa, dad fadhiisay u dheelayaan. Marka inaan istaagna waay soo maaha oo dhahno. Marka waxyaabaha sababahaas oo dhan ah barnaamijka inaan istaag ku samayno keenaya oo ugu weyn tahay marka kaftan kale laga saaro barnaamijka in la muujinayo barnaamijyada kale ka duwan yahay. Aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay Aamina, waxaan rajaynayaa inkastoo xalxalaalihii iyo su-aalo fara badan inoo hayso oo aan jecelahay inaan usoo laabto, bal markaana xagga shirkadda Skyway Travel and Tourism oo iyagu markaa barnaamijkan fududeeyey iyo qadar yar xayeysiina. Waaya Aamina.
Waa tahay, qadarka xayeysiiska halkaa aanu kaga baxno. Marka waxaanu soo gaarna halxiraalihii. Barnaamijkan sidaa la socotaan toddobaadkii hore kii kasii horeeyey kiisiibaa lagu celiyey. Wuxuu kusoo aaday xilligii shirkii muhiimka ah halkaa Soomaalida loogu qabanayay 23-kii bisha, khamiistii hore ayay ahayd. Annaga oo dhan shaqooyin kaleanu ku mashquulnay oo telefishinku nooga baahnaa, sidaas laaliga barnaamijka kii kaleanu ku celinay 2 toddobaad. Marka markuu maqnaa iyo markaad aragto jawaabaha lasoo qoray aad bay u kala yaryihiin.
Waa gartay.
Jawaabihii saxda aad iyo aad bay u yaryihiin. Emailadana runtii waan isku daynay email kasta inaanu furno. Jawaabihii iminka aan halkan dadka idinkuga hayo waa sagaal qofood ayaa soo diyaray. Runtii 10 baan isku dayay inay noqdaan, laakiin waa noqon kari waayeen. Dadka jawaabta saxda ah ayaa macnaha markaan magacyadoodii fiiriyey.
Halxiraalaha laakiin aan isxusuusino, maadaama 2 toddobaad ka soo wareegto, wuxuu ahaa laba ayaa santeen ama laba jumladood ayaanu isweydiinay. Jumladda hore waxay ahayd: "Sahra soo soco walaal, waan ku sugayaaye. Sahra soo soco walaal, waan ku sugayaaye." Jumladda labaad waxay ahayd: "Sahra walaal, waan ku sugayaaye, soo soco. Sahro walaal, waan ku sugayaaye, soo soco." Waxaanu dhahnay marka labadaa jumladood maxay ku kala duwan yihiin marka af Soomaaliga loo eego, halkay kala gelayaan? Jawaabtii oo saxa ayaan horta marka hore hormarinayaa, kadibna daawadayaasha baan sheegayaa. "Sahra soo soco walaal, waan ku sugayaaye" oo ah tan hore waa tix, waa tix, qaafyad bay ku dhisan tahay, waa tix. "Sahra walaal, waan ku sugayaaye, soo socno" waa tiraab. Hadda ka hor barnaamijkan intii la socotaa la socoto, waanu kala sharaxna tix iyo tiraab waxay kala yihiin. Waxaanu dhahnay hadalka sidiisa waxa af laga yiraaho waxay u kala qaybsamaan tix iyo tiraab, tix iyo tiraab. Tiraab, tix waxa weeyaan wax alla wixii maansa ah: baraambur, guroow, jiifto, saar, gabay, geeraar. Wax alla iyo wixii qaafiyad leh oo maanse ah waa tix. Tiraabna waxa waaye wax alla iyo wixii hadal caadiya, saa hadda iminka idinla hadlayo kale. Anigu tix ma aha, kani waa tiraab, ila waa idinla hadlayaa. Labadaa kelmadood marka saas, labadaas jumladood saasay kala yihiin. "Sahra soo soco walaal, waan ku sugayaaye" waxay ku fadhiisatay tix, waa tix, tix baa halbeegeedu yahay. "Sahra walaal, waan ku sugayaaye, soo soco" iskuma aadisna, kelmadihiina waa isku wada mid, laakiin qaabka isu dabagaleen baa kala duwan. Taasina waa tiraab, waa hadal caadiya. Aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya. Cabdicasiis Jibriil Cabdi Hargeysa ayuu kasoo qoray. Cabdicasiis Saciid Bootaan waa ka xumahay, meeshuu kasoo qoray sooma sheegin. Faarax Xaaji Maxamed London ayuu kasoo qoray. Dan Garaad nin magaciisa kusoo gaabiyey, isaguna meel alla meeluu jooga noomaan soo sheegin. Qadar Maxamuud Maxamed Hargeysa ayuu kasoo qoray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisamed Nairobi ayuu kasoo qoray. Xasan Cabdi London ayuu kasoo qoray. Maxamed Ismaaciil waan ka xunnahay, meeluu jooga nooma sheegin. Cali Maxamed Xuseen isaguna Norway buu kasoo qoray. Waa sagaalkaa qof, qofkii tobanaadna waabaan la ahay oo jawaabtii saxdaa i siiya. Runtii dad aad u fara badan oo aad u sharaf badan baa isku dayay inay ka jawaabaan, laakiin siyaabo kale ayay jawaabtii u bixiyeen. Hase ahaatee alxiraalihii toddobaadkii hore ama barnaamijkii hore jawaabtiisa saxda saas bay ahayd. Jumladda horena waa tix, toddobana waa tiraab. Kii toddobaadkaana isagoo diyaarsan ayaa idiin soo wada haddii ala yidhaha, hadhow ismaqli doona insha Allah.
Aad umahadsanta Aamine. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso oo kala socotaan telefishinka caalamiga Universal TV. Isla markaa sidoo kale waxaan jecelnaa inaan xasuusino dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan xagga emailka oo ah nafa ama nf@tvuniversal.net oo aa sheekooyinka noogu soo diri kartiin, xagga muuqaaladana noogu soo diri kartiin ciwaankeena oo ah www.tvuniversal.net/app. Bal markaan xagga sheekooyinka.
Sheekooyinka.
Sheekadan aad baan uga helay, waan rajeynayaa inaad ka heshid. Waxay sheekadu ka timid Maxamed Maxamuud Axmed, Gabiley buu joogaa. Wuxuu yidhi waan islaamayaa buu horta markii habeen goor fiida ayaa wiil aanu saaxiibanahay ayaan raacay buu yidhi, xaafadiisaanu raacay, aroos ayaa ka jiray. Kadib waxaan bilaabay hawshii, maadaama aanu asxaab nahay, xaafadiisiina aroosku uu ka jiro, inaan caawiyo oo aan dadkii biyihii iyo sharaabkii u geegeeyo. Waayuhuu yidhi, sidaas baan xaafadii marka waxaa habeenkaas yimid buu yidhi oo aan la casuumay oo dadka martidaa ka mid a nin reer baadiya oo aan aroosyada iyo xafladaha iyo meelahaas aan tegin.
Aan aqoonin, haye.
Ha, waana goobtuuna fadhiyaahuu yidhi. Weligiisna aan sharaabka nooca soodhaha ama Coca-Colada aan loo geynin. Fadhigii anigoo biyihii qaybinaya ayuu wuxuu yidhi odaygii waxaan u dhiibuu yidhi biyo Coca-Cola. Biyihii markaa u dhiibuu yidhi, mar allaariya markuu damca inuu furo ayuu wuxuu maqlay dhawaqa ama neefta sharaabka markii la furaya Coca-Colada ayuu maqlay.
Aashitad Aashitadki ama aashitadii baa ayaa baxaysa, haye.
Aashitadii.
Waa Fizz drink.
Aashitadii ayuu maqlay. Fizz drinkiga.
Haye.
Kadibna dhaladii marka allaan marka shish ee tiri ayuu inta dhaladii tuuray oo sharaabkii Coca-Colada ayuu dhulka inta ku tuuray ayuu ul uu wato isdifaacitaan buu galay.
Gaaba warramay usir.
Ha, ushii
Wax hadlaayaaba laguu dhiibay yiri, adigana cab lagu yiri, nafka jari dhufaysoo ka gala wallah.
Ul ayuu qaatay isaga oo budh uu sitay ama ul uu sitay gacanta si adag ugu qabsaday. Aniga oo yaaban ayaan waxaa iri buu yidhi, oo adeer maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu igu jawaabay, adeer bahasha aad ii dhiibtay waaba nooshahay, markaasaa wax neefsanaya noo dhiibtay inaad wax neefsanaya ii dhiibtay inaa cabo.
Waa kaasa.
Wax noolaad ii dhiibtoonoo yiri oo neefsanaa.
Sidii baan uu ku diiday sharaabka inuu taabto habeenkii oo dhan. Xafladda geeskaasuu taagan uu yiri, wuu diidaya inuu sharaabkii cabo. Markii dambe waa ka qaaday uu yiri meeshii wuxuu yiri, "Adeer, waa mahadsanta," wuuna iga tago yiri.
Ninkaasi daacad waaye. Wax kaloo laga sheego waxa waaye been ilaaha caay. Wax kale oo laga sheego beentu waa xaaraan. Daacad waaye ninkaas.
Aad u mahadsan yahay Maxamed.
Sidiisaba sideedaba dadka reer miyiga ah waa daacad. Dadka reer magaalka ah mululuqda iyo iska daba wareega iyo waxa iyo kasaay ma aha. Dadka reer miyiga
Waa dad straight ah oo toos ah.
Drito waaye, drito ama dritamento. Waa tahay aniga ee dhankayga wuxuu yidhi marka hore waxaa hawada idiin soo marinayaa salaan guud dhammaan shaqaalaha ee nala fiidso iyo kulli barnaamij telefishinka. Waa mahadsantaha walaal. Waxaan jecelahay caawa inaad kula caweeyo tix yaroo gabaya haye oo aan qoro xilli hore, balse aan waqtigeeda la sugaayay. Magacaygu waa Deeq Sownax Muuse, sidoo ku qoran Sownax ah ku qoran.
Sax.
Muuse ya.
Sownax Muuse.
Nairobi, Kenya. Wuxuu yidhi deelayda gabay waayahan waan ka dasoonaaye, daahana kama rogin dabaqaday tahaye, balse haatan dow noqotay inaan deelka ka hingaadsho. Haatanse waxaa laygu dowgalay waa diifta maanta nagu taalay. Waxaanse dibindaabyo wada waa duulka aan nahaye, waxaase dibindaabyo wada waa duulka aan nahaye. Dulucdeeda aan u daadago oo aayaha daliishiyo aayaha daliisheedu damqashada waxaa iigu wacan nolooma diirnaxa eh, waa nalagu diganayaaye. Waa inay wax ka yaro maqan yihiin baad muddo yaro qabya yihiin. Wuxuu yidhi dabar baa nalagu giijay aan dahsoonayne, da'yar baa eebba soo diray aan dulmi aqoone, digri iyo sito darajo sare eh, digri iyo sito darajo sare eh, daacadnimay daahirsheen dariiqa dawliga ahe. Wuxuu yidhi lagu wada diirsay dubahay ku dhufteen daalimiinta dubka. Wax noocaas adigu waa sibuu uu yaro qalafsan yahay, laakiin waxaan isku daya inaan carab ku toosiyo. Dalambaabi baa ku dhacay oo sidaas ha waa yaro tirtiran tahay halkana. Adigu gabaygu waa dheer yahay, laakiin dastuur baa loola yimid dal shisheeye looga daabacaye. Halka kalaan ka qabanaya meesha uu kaleerka yahay oo aan arki karayo. Damiirkoodu diid haatase lagu durduriye. Dadkii Soomaaliyeed waa ka kace dunida dacaladeedii. Dooni mayno, diidnay doolar qaato, dooni mayno ayay wax noocaasa yiraahdaan buu yiri. Daa'inow Allow danta guud wada mooye damiir laawo naga qabo. Aaminay, aamiinta noo dhaho yiri adigana.
Aamiin.
Aamiin he, kulligana aamiin dhahayna, keligay ma ahane, soo maaha ya?
Aamiin.
Aad baa walaal u mahadsan tahay. Qoraal kale markaa soo qorayso isku da hakad iyo inaa usoo ruxiso. Wux waa gabay si aniguna qofkii tiriya ma ihi, markaa si aan u garto oo iigu noogu sahlanaato halka macogta hadalku ka istaagayo halkuu ka bilaabanayo. Aad baa u mahadsan tahay. Haye, markana waxaan saaraynaa muuqaaladii dadweynuhu noo soo direen. Muuqaalkan isagana Puntland baa laga soo diray. Caawa Puntland waaye ya. Maxay ahayd toddobaadkii hore 2 toddobaad iyagana waxaa muuqaalo Muqdisho laga soo diray. Marka meel walba muuqaalkii laga soo diro marba saas baan waxaynaa meelahan weli muuqaaladana looga soo dirin oon ku dhiirigelin inaan inoo soo diraan. Waa hees dhalinyaro ay qaadayso oo dhaanto iyo wax isku jira ah. Waa kaasaa, daawasho wacan.
Waxaa la qabtay heestaa, waxaa la duubay habeenkii, waxaa la duubay bishii hore ee February 21-keedii. Waa maalinta Qaramada Midoobay ee u aqoonsatay ayay ahayd maalinta afka hooyo, oo caalamka oo dhan qof walba afkiisa hooyo uu xusayay. Marka waxaan filayaa xafladaasi waxay ahayd xafladha afka hooyo lagu xusay ayaa lagu qaaday. Aad baa umahadsantiin.
Waaya Aamina, xagga sheekooyinka.
Aan kaaga hormaro horta intaan sheekada sheegin.
Ka hormar adiga,
Hal xiraale dheer ayaan halkan idinkugu hayaa, daawadayaal, caawa. Waxaan laakiin jecelahay bogga Facebookna waan ku qori doonaa insha Allah, si maxaa yeele qofku markuu dhageysano wuu yaro dhaafi karaa. 3 jeer oo kalena waan ku celin doonaa in aad qorataan hadday suurtagal tahay. Toddobaadka dambana asagana ogeysiis baan bixin doonaa. Waxa weye waa sheeg halxiraaluhu qoraal buu noqon doonaa. Marka iminka idiin sii sheegaya, buugaagii qalmaan sii diyaarsada, warqada qalmaan toddobaadka dambe. Laakiin kan dhagaysta, gabaygan waa gabay lagu tiriyey shax, shax dusheed, shax ama jar, qofba siduu u yaqaano.
Yaqaano.
Ragga odayaasha akhyaarta ka taga cayaara soo ma?
Dadkii hore.
Ha, akhyaarta cayaara iska daaya, akhyaarta cayaarta shaxda ee jarta. Marka waa laba abwaan oo Soomaaliyeed oo qaali ah oo runtii aad maaragtay beri hore jiray oo gabayo fara badan ka tegay xagga Soomaalida. Waa Saahid Qamaan iyo Feetin, labadoodu seediba isu ahaayeen. Toddobaadka dambe aad u sharxi doonaa, waayo haddii kale hadda waxaa iga furfurmaya xalxiraalihii baa iga furfurmaya haddaan sharaxaadda ku dheero. Sababto waxaan rabaa keliya gabayga oo laba qaybood inaad dhegaysato. Qaybta hore, Saahid Qamaan iyo Feetin labadooda shax bay cayaarayaan. Saahid baa wuxuu yidhi: "Gamaankiina badan Feetinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayna, qaar baan garmaamada la barin, gaabisnuu badane gabax lagu shakaaliyow seengihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha." Kadibna wuxuu yidhi: "Kanaan degay."
Kanaan degay.
Ile waa shaxdii bay cayaarayaan. Abwaan Feetin baa soo boodo, wuxuu yidhi isagoo la gartay halka uu hadalka u wado seedigii: "Hal garowsho leh bay Saahidow gobilo yeedhaaye, nin gamaan yaqaan maqasha waa gaasa bixiyaaye, waa laba gu-iyo dayr jir aan weli fuulinkeed geline, waa kaa gankeedii guryaha loogu caws guriya, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday? Aniguna halkaan baan degay." Adaga shaxda miya kaa mayaysid miya? Ugu fiirsado waa shaxda. Waa kusoo celinayaa.
Kasoo celi.
Abwaan Saahid Qamaan qaybtiisu wuxuu yiri isagoo shax la cayaaraya seedigii ama ninka uu walaashii qabo Feetin: "Gamaankiina badan Feetinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayna, qaar baan garmaamada la barin, gaabisnuu badane gabax lagu shakaaliyow seengihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha." Feetin wuxuu ku jawaabay: "Hal garowsho leh bay Saahidow gobilo yeedhaaye, nin gamaan yaqaan maqasha waa gaasa bixiyaaye, waa laba gu iyo dayr jir aan weli fuulinkeed geline, waa kaagankeedii guryaha loogu caws guriya, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday?" Hadda waaye marka su-aasha akhyaarta hadda waaye, dhagaha si fiican loo furo. Su-aashu waxay tahay: labadaa abwaan amaba labadaa afmaal ee Saahid iyo Feetin gabaygooda yay kaga hadlaayeen? Ba geel, ta gabar, ja gamaan. Alifbeetada af Soomaaliga isticmaalayo, ABC ma jiraya.
Ba ta ja.
Labadaa abwaan Saahid iyo Feetin, daawade, yay gabaygooda kaga hadlaayeen? Ba geel, ta gabadh, ja gamaan amaba faras. Hal xiraalaha jawaabtiisa meesha lagu soo diraayana. Hay Maxamed, kaalmaya adiga maanta dhawaa isfiirsanaysa.
Nafa ama NF hadba sida u yaqaano @tvuniversal.net, iyadoo ay naga xasuusin tahay sidoo kale inaadan fikirka ama jawaabta aadan kusoo qorin Facebooka, balse lagugu soo qoray si aad u akhrisatiin oo keliya. Bal markaana waayahay Aamina.
Facebook jawaab ma lagu soo qoraayo, maxaa yeele haddii kale waa lagaa qishaa. Dhalinyarada saas hadalkaasay fahmaa, waa lagaa qishaa, waa lagaa fiirinaa.
Qof kala soo qoranaya.
Kabacdi xariifkoo kale ah asagana wuxuu iska dhigaa inuu soo diraayo oo asaga kasoo jawaabayo. Iska jirahe.
Haye.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso.
Sheeko, sheeko, Sheeko.
Xagga sheekada, Aaminaay, waxaa u moodaa sheekadan inay tahay sheeko la yaab leh. Xagga weliba waxay ka hadlaysaa tuugada.
Haye.
Waxay ka timid Xuseen Cumar Maxamed. Wuxuu yidhi: "Waan idin salaamaya dhammaan bahda, khaasatan Aamine iyo Maxamed. Sheekadu waxay ahayd," buu yidhi, "laba nin oo tuuga ah ayaa waxay istaageen meel wadda ah oo jid ah. Waxayna arkeen haweeney xambaarsan dambiil, jiidaysana ari, neef ariya."
Neef ariya,
Ayay xariggii u haysaa, la socotaa oo jiidaysaa, dambiilna way wadaa. Labadii mid ka mida wuxuuna watay ookiyaale. Marka labadaa nin midna wuxuu qaatay ookiyaale madooba, bakooradna wuu qaatay. Haweeneydii meesha kusoo socotayna horteeduu istaagay. Marka wuxuu iska dhigayaa nin indhoolaa. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa waay shanqartan?" Isagoo indhoola iska dhigaya, "Yaa waa shanqartan yeeraysa?" Haweeneydii baa waxay ku tiri: "Waa aniga." Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa meel fulaan iyo meesha sidaas iyo magaaladaas iyo waxbuu sheegay, aduu meel fulaan baan rabaa." Haweeneydii ayaa waxay tiri: "Waxbaan sidaa oo dambiil baan xambaarsanahay."
Waana u naxariisanaysa.
Way u naxariisanaysaa, haweenku waa naxariis badan yihiin. Waxay tiri: "Waxbaan dambiil baan sidaa, arigiina waan jiidayaa." Markaas wuxuu yidhi: "Aniga xariga ii dhiib."
Anaa jiidaya.
Ariga anigaa jiidaya.
Neefka ariga ah.
Ha, adigana bakooradda ii qabo.
Adigana usha ii qabo, ii hag.
Ninba wuxuu iska dhigay nin indhala. Waxay tiri: "Waaya, waa iska masaakiine." Markay cabaar ay socdeen, midkii kale asaga la socday ayaa inta ka daba yimid labadooda sii socda ayuu xariggii gadaal oo arigii kala baxay. Waa laba nin is og moogta. Kii indhoolaha marka asagoo saas sii socda wuxuu yidhi: "Walaalay, bal fiiri, xarigga khafiif ayuu iila muuqdaaye, ayuu ila noqday, maxaa dhacay?" Gabadhii intay gadaal soo fiirisay waxay aragtay nin la cararaya arigii. Markaas ayay Haa, kii kalaa furtay.
Kii kalaa furtay. Qayaano badana.
Markaas ayay inta ka daba carartay ayay kana waxay tiri: "War dambiisha iyahay." Way aamintay.
Waxay tiri maskiinka indhaha la intaad eriga ku maqan dambiisha
Indhaha Dambiisha usoo laaba. Kii intay ka daba orodo markay soo laabatay, kiina meesha ma joogo, dambiishiiba la tegay. Haweeneydii meeshaas ku khasaartay. Markaas waxay tiri: "Alla, indhooluhuna matuugu ahaa."
Indho isugu ahaa. Sheekadaas waxay gudbinaysaa, sheeko walba waxbay gudbinaysaa, khayaanada.
Inay
Khayaanada ayay gudbinaysaa iyo dadka naxariistooda markay qof cuuryaana iyo arkaan. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii caawa waa gabagabo. Waan soo gabagabeynaynaa. Hal mar baan ku celinayaa hal xiraalihii. Waxaan iri waa gabay weeyaan, waa shax, laba nin baa wada cayaaraysa oo seedi isu ah, Saahid Qamaan oo abwaan weyn ahaa iyo Feetin oo isna abwaan kale ahaa. Saahid baa wuxuu yidhi isagoo shaxdii cayaaraya: "Gamaankiina badan Feetinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayna, qaar baan garmaamada la barin, gaabisnuu badane gabax lagu shakaaliyow, seengihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aha noo doorsha." Feetin wuxuu ku jawaabay isagoo la fahmay halka seedigii wax ku wado: "Hal garowsho leh bay saahidoo gobilo yeedhaaye, nin gamaan yaqaan maqasha waa gaasa bixiyaya, waa laba gu iyo dayr jir aan weli fuulinkeed geline, waa kaa gankeedii guryaha loogu caws guriya, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday?
Garaweysa.
Maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday?" Marka labadaa abwaan jawaabtii su-aashu waa iminkay soo socotaa. Labadaa abwaan Saahid iyo Fetin gabaygooda yay kaga hadlaayeen? Waxay gabaygooda kaga munaaqashoonayeen ay kaga hadlaayeen yaa waayo? Ba geel, ta gabar, ja gamaan faras. Jawaabtan waxaa lagu soo diraa nafa@tvuniversal.net. Facebook maya, ya Facebook ma lagu soo diraayo.
Waa hagaag.
Gabagabadii waaye. Farsamo yaqaan AJ, maadaama barnaamijka uu yahay live yahay, halkaasuu naga gacan haatinaya dhinaca iyo muraayada oo wuxuu leeyahay: "War waqtigii waa idinka dhamaadee, soo gabagabay." Annagana dadkee waa idin jecelno, idinkama tegi karno, soo ma aha? Hase ahaatee sidii caadada ahaydba oo habeenadan dambaba farsamo yaqaankeena Aadan Jaamac AJ heesta ugu dambeysa isaga ayaa soo xulaya. Haddii eeba yiraahdo, waxaan idinkaga tegaynaa Maxamed Saciid kastoo sida hoose u dhawaaya sheekadee lagu kala gooy.
sidaa iyo
Maxamed Saciid yaakha, waqtigaa dhammaada is xumaynin, waqtigaa dhammaada saas maano, waqtigaa dhammaada is xumaynin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa heestaas oo AJ inoo xulay. Tan iyo kulan dambe.
Waa annago inkaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.
Californiyan ka tegay, Kanada markaan u socday, kulyeeri anoo korfuulo keligay meel fadhiya, Kaltuuma waxay tidhi: "Bow adi kumaadahee."
Kanada markaan tegay, kunyeeriga aan ka degay, kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow indhaha soo kuulatee. Adii kale waxaan lahaa ragow afadaan dirsaday, adduunkaygii u huray, owlaadayda hooyadood markii anagteeda imi amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa albaabka markaan tumay, ilmihii igu soo ordeen, umaydiin meeda yidhi, indhaha aan horay u dhigay ayaa gaali afbaxay. Adii kale waxaan lahaa, waxaan idhi iisha yareyna waa maxayayga kani? Waxay tidhi hooy odow, inanku wabooy fareen ha eegina iridda dhaaf. Adii kale waxaan lahaa iisha yarey ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iimataa ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimataa. Anoo kaa keenay meel Kunya Barow u dhow, Kurtuwaare agta Kismaayo intaan la gaarin, Keenada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, indhahaasoo kuulatay kabtaada aad moodid gooyo gadaaltaaka loogu kabay, sarwaalkeeda ka karan kuleetiga kor u taagan sida kuuleey Cali Banjar. Anmaa adiga kiirkaa mudan, anmaa adiga kiirkaa mudan, anmaa adiga kiirkaa mudan, anmaa adiga kiirkaa mudan. Iimataan iima hayside, iimataan iima hayside, iimataan iima haysid. Waxaan idhi iisha yarey, islaamnimadeena iyo owlaadaan wadaa dhaliyo sidii caadadii ahayd ma oodaa loo gembiyey. Adii kale waxaan lahaa haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, ragguushow aaya male ashuunkay ku addimaan haweenkaa ka amar weyn. Adii kale waxaan lahaa waxay tidhi iridda dhaaf markii alla uu yidhaa xukuumadii ay iftiinto anna dalkii aanimaad ayaad adna aarsan doontaa. Adii kale waxaan lahaa war hooyna ragow hooy, war hooy ubadkiina dhowrta, war hooy gaaladaa u diida, war hooy ooryaha xaraysta, war hooy waa iga dardaaran. Adii kale waxaan lahaa anaa eeday oo ka ooy, anaa ciil aqal la seexday, anaa ubadkeey rajoobay, ninkii ashahaadanayo dadka gaalada ha aadin. Adii kale waxaan lahaa isha yaray ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iimataan ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimataan. Beledkeena burburay basani ahay, dadkii shalbaheen beled gaala degeen, barbartii halowday dhega bogsadeen, bilan isku dhaaf badi bersho baaba'een, bulo ani dhali kori hakisbaradane hoo magasha bedeli bawla basade, ana bawlame eraw bulowna ere boyfarendisha labati borsi qaadatay, bugbugleya la saaray baybaya yeertay, buda eri ba'aw yahay bisinka qobsaday, buda eri ba'aw yahay bisinka qobsaday, buda eri ba'aw yahay bisinka qobsaday. Isha yaray ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iimataan ah ah iima hayside.